Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga iyo Maraykanka. Xagga iyo Maraykanka muddoba dhiilo colaadeed ayaa ka socotay oo lagu hayay dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kaleba, sida dadkan oo Mexicaanka iyo balse gooni u ahaa dagaalka kani Soomaali oo dagaal lagu hayay. Marka dhiiladii colaadeed weli ma joogsan. Waxaa weeye yaama dhaweyto Jimcihii hore, Jimcihii dhawaa miyay ahayd? Haa, Jimcihii dhawaa waxaa jiray banaanbaxyo lagu banaanbaxayo ICE. Waxaa ogeydeen in wiil la dilay. Waxaa kasii horeeyay gabar cadaan ah oo, maxaan ku iradaa, usoo banaanbaxday ka as a human, maxaan ku irahdaa, inay u naxariisato dadka bili-aadanka ah, sida loogu takrifalayo, sida loogu xadgudbayo, sida, maxaan ku bili-aadanimada loogu ciyaarayo, sida, maxaan ku irahdaa, naxariis darrada ay loola dhaqmayo dadka Soomaaliyeed. Gabadhaas usoo baxday, gabadhaas waa dhimatay. Waxaa jira wiil kale oo isagana caddaan ahaa oo ka dambeeyey oo la dilay oo ICE ay dileen. Waxaan u jeednaa inay istaagga iyadoo taagan ay gabar ay ka tuureen, ay dhulka waxay ugu dhacday sidii xabxabkii oo kale. Wa isagiiba intuu naxay wuxuu is yiri caawi, isagiiba intay soo boodeen oo isugu tageen oo ku goobteen bay dhulka intay dhigeen ay lababa gacmaha ku dhegta oo gebigiisiba sidaas loo jajabiyey, loo kala laalaabay. Markaasaa weliba xabad lagu tiriyey, wac wac wac, shan baa la sheegaya, shan xabadood ayaa lagu dhuftaa la yiri. Marka markay arkeen bastoolad u xiran, bal qofay gacmaha ka hayaan oo dusha ka saaran yihiin oo isu qabteen oo hal qof ah, bastoolad xaggaas dambe ugu jirta, ma soo baxsan karo, ma la soo bixin markii hore bay toogteen. Khalad weyn ayay ahayd, khalad weyn oo laga galay ninkaas ay ahayd runtii, fairna ma ahayn. Waxaan ICE la leeyahay waaba wax ciyaala suuq ah, waaba wax, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, aan sharci iyo wax kaa celinaya jirin. Hadda dibigii ugu weynaa ayaa kugu soo sii daaya Trump. Hadda hadduu kugu soo sii daayaa kaa celinaya wey. Dibigii lalahaa wadankuu xukumaa ayaa kugu soo sii daayay. Marka dadkii waaba laynayaanba hadda, qudhgooyayba wadaan inayba kaw ka siiyaan dadkii. Aad iyo aad baa uga xumahay runtii labadaas qof oo bili-aadanimada u dhintay, qabowgaas soo baxay, mudaharaadka ka qayb qaadanayay, maxaan ku irahdaa, caawinayay dadka Soomaaliyeed iyo dadka laga tirada badan yahay, masaakiinta ah. Marka waxaa weeye runtii aad baa uga xumahay. Ninkan Trump la leeyahay waa khayru mas-uul, waa oday inuu miyir qabay, inuu waalan yahay aan la kala garanayn, maxaan ku irahdaa, cunsuri ah. Aad iyo aad ayuu cunsuri u yahay. Xilligii dadka madoobaa la dhibaataynayay ayuu joogay oo awoowayaashiis joogeen. Marka wixii baa maskaxdiisa ku qafilan weli, kala sarreyn inay jirto adduunka, in uu ninka cad ka sarreeyo qof kasta. Waa waxa ay markuu qof madow wax dilo, qofkii madoobaa ama waa la dilayaa, kawbaaba laga siin, ama gobolada qaar waa la dilaa, ama waxaa weeye waxaa lagu sameeyaa xabsi daa'in. Qofka kale cad wax ma dile, haa, wuu xanuunsanaa, madaxa laga hayay, xagga dhimirku ahaa, maxaan ku irahdaa, waa cabsanaa, saanuu ahaa, excuse bay u sameeyaan.
Xalasha in uu dhinto uma qalmo qofka caddi. Waa waxa ka socda hadda Falastiin. Inkastoo dadka ay cadcad yihiin, laakiin wax kale ayaga lagu dilayaa, dhulkooda lagu dilayaa, in laga qaato la rabaa. Magaaladii kaliya u hartay baa la rabaa in laga qaato. Marka waxaa weeye taasaa jirta. Waxaa weeye ninkan wuxuu bartay inuu nacaayo. Switzerland intuu tegay oo shir lagu qabtay oo la isaga yimi adduunka buu caydiisi meesha ka rakibtay. Cay oo gabadhii uu jeclaa uu caayi jir uu caayay Ilhaan Cumar. Cay kasta uu Soomaali caayo, iyadana waa qasab inuu kusoo daro. Odayga habarta la saar baa maqli jira. Odayga Ilhaan baa la saaray, yaab, wuu ku waash, caadiba ugu waash. Waxaa u malaynaya habeenkii intuu soo salalay inuu dhaho "Ilhaan Cumar Somalis" inuu dhaho. Marka odaygaas waa cunsuri. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ummadda reer Maraykanna wuu dhibay laftirkoodii. Caddaankii qaybtood way dhibsanayaan waxaan dhacaya. Dalkii lalahaa waa dal xadaarad leh, dal lalahaa waxyaabo badan buu ka gudbay iyo cunsurinimo iyo colorka iyo inuu midab kala sooc iyo, maxaan ku irahdaa, dadka soo galootiga in lagu dhibo iyo Maraykan dadkoo dhan baa iska leh baa la dhihi jiray awal. Qof kastoo soo gala Maraykan waxaa la dhihi jiray Maraykan wey. Marka maanta ma jirto sheekadii, way dib bay u noqotay. Waagii midabta koorka ayay ku noqotay. Dib baa loo noqonayaa, ma maqli jirti? Dib bay u noqdeen dadkii caddaanka ahaa ee cunsuriga ahaa. Weligoodba cunsurnimaa ku jirtay, isla weyninaa ku jiray. Ilaah baa weyn, Ilaahay maaragta ayaa weyn. Bili aadankana Ilaah baa abuuray. Kulli waa ibnu Aadam, waa dadkii Ilaahay. Waxaan leeyahay waa dadkii, maxaan ku rahdaa, Ilaah baa wada abuuray. Aadam iyo Xaawaa laga yimi kulli bili aadankoo dhan. Whatever color kasta aad leedahay, indhayarow, tima madoobow, tima caddow, Aadan iyo Xaawaa dhalay dadka. Dadkaa Aadan iyo Xaaway ka yimaadeen. Marka Ilaah baa kala duway oo colorka u kala duway, qabaa'ilada u kala duway, timaha u kala duway, indhaha u kala duway, dherar iyo gaabnaan u kala duway. Marka waxaa weeye waa Ilaahay wuxuu, maxaan ku rahaa, shaqo ku leeyahay weye, waa Ilaahay awoodihiisa. Laakiin dadka Aadan iyo Xaaway ka wada yimaadeen. Nin nin wax dheer ma jirto. Cadaanku madowga waxba ma dheera, madowguna cadaanka waxba ma dheera. Kulli waa ibnu Aadam. Marka waxaa weeye qolyahan intay biro tunteen oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, ummadii usii tashadeen ayayba waxay isbideen xoog iyo awood. Laakiin Ilaah baa awood leh, Ilaahay baa powerka iska leh, Ilaahay baa powerka iska leh. Xoolana waa tabcadeen, waxay soo xadaanba ha ugu badnaatay, waxay kasoo xadaan Asia iyo Afrikaba ha ahaadaane, xoolana way tabcadeen, birahaasna waa tunteenoo cid kastay ugu hanjabayaan. War haddii Ilaahay adigu uu ku siiyo wax, inaad ku kibirtid ma ah. Laakiin maxay ka garanayaan dadkan? Ilaahay baanay garanayn oo Ilaahaygii abuurtabay inkireen. Maxaan ku idhaahdaa, waxay aaminaan saynis oo Ilaahay isaguba uu sameeyey, cilmi uu Ilaahay siiyey dadka ah sayniska. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, xoolay isku arkeen, xoolihii bay, maxaan ku irahdaa, waxay moodeen dadka inay ka sarreeyaan, adduunka dhan inay iibsan karaan, adduunka dhan inay iyagu leeyihiin, siday rabaan inay ka yeeli karaan. No, Ilaahay baa adduunkan xukuma, siduu asaga doonuu ka yeelayaana, not sida adinka rabtaan ma noqonayo. No, ciddii awood sheegatana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu jabiyo. Dad badan oo ka horreeyay ayaga oo ka awood badnaa xilligaas joogay, boqortooyooyin iyo wadamo iyo ayuu Ilaahay Dumiyey markay awood sheegteen oo Ilaahay la tartameen, Ilaahay wuu dumiyey. Marka Trump wadankii Maraykan la dhahaya meel xun buu ku wadaa. Trump adduunkao dhan baa Maraykanka uu nacsiinayaa, adduunkao dhan buu ka horkeenayaa, adduunkao dhan buu nabad u diidan yahay. Trump kiis iska waal buu wadaa. Wuxuu rabaa, waa khayru mas-uul. Waxa uu ka gabanayo, uu ka cararayo, waxay tahay waxyaabihii xumxumaa uu sameeyey. Kow, tan kale wuxuu rabaa si mar kale uu usoo noqdo doorashooyinkan dambe in uu gobollo aanu xisbigiisa joogi jirin inuu geeyu rabaa. Goboladaas wuxuu rabaa inuu geeyo xisbigiisa, in ay iyaga qabsadaan bay rabaan, xisbigooda uu qabsado goboladaas oo dimuqraadiga laga qaado. Maxoog baa jira haddee dadku choice bay leeyihiin. Bili aadanku haddeer isma maquunin karaan. Inkastoo hadda saan u jeedno madaxweynihii Venezuela sidii loo soo qabtay, waxaan u jeednaa adduun xumaaday, adduun jooga xilligii jungle-ka, xilligii yaa duurka la qaawanaa, adduun jooga ayaan u jeednaa oo dib u noqday, xadaaradii luntay, adduun aan waxba la xeerinayn, adduun aan la kala dambeynayn, adduun la isu awood sheeganayo, maskiinka la rabo qoorta in looga istaago. Waa xilligii jungle-ka dadku ay qaawanaayeen oo kale. Marka adduun noocaasaan joognaa. Marka waxaan u jeeday gabadhii Ilhaan Cumar ahayd. Ilhaan Cumar waa hero, hero wey. Waxaa halkaa ka cad inay tahay walle gabar Soomaaliyeed. Yaa waa igu bannaan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa, ninkooda markuu la dagaalo waa ku boodaa. Haw, markuu wax ku dhufto ninkeeda way ku boodaa gabadha Soomaaliyeed. Haw bay ku tiradaa. Ama nin kaleoo bannaanka jooga hadday isqabsadaan waa ku boodaa, kama gabato, kama istaagto, whatever hadduu wadnaha ku dhufanayana. Ilhaan waxay samaysay, ninkii wuxuu watay bahashaan, ma aragtay, gaanjada lagu soo jiido, maxaa la dhahaa, caagana dad way dhahaan, dadna gaanjo may dhahaan, ma garanaa, wax saasay dhahaan. Bahashaasay qaada uu watay oo wax qurmuun oo uraya ay ku jiraan, oo maxaan ku idhaha, u eg waxay u ekaayeen wax, ma aragtay, shaah shaaha oo kale ah ayay kalarkooda iila ekaayeen. Wixiibuu gabadhii wuxuu rabay malaha inuu wejiga uga buufiyo. Atinkii waxaa u malaynaa wuxuu kaga buufiyey laabta ayay ka gaartay. Wuu soo aaday, sankuu ka soo galay. Gabadha waxaa ii muuqata in uu amnigeeda uusan fiicnayn. Gabadha ninkaa la dagaalamaysa axmaqa ah, yaa amnigeeda inuu saa noqdo, wallaahi khatar bay ku jirtaa. Gabadhaasu khatar bay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay ciidan adag oo iyada daacad u ah ayay u baahan tahay. Ciidan oo ciidan ma tahay, ma ah. Ciidanka laftirkiisa ayaa la dhexgeli karaa, lasoo adeegsan karaa, dili kara wax. Marka waxay u baahan tahay ciidan adag oo iyada, maxaan ku idhaahdaa, daacad u ah ayay u baahan tahay. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha badbaadsado, wax kale ma dhihi karnee. Ninkii iyadoo aaday oo feer inta u dubatay inay ku dhufata rabto ayaa gadaalna laga qayliyey. Dadkii kasoo naqay dheheen. Nin kalena uu ku booday, uu dhulka dhigay, uu ku kor jiifsaday. Markaasay soo noqotay. Weliba markii ay soo hadal qaaday, naag ayay soo hadal qaaday, magaceedii hadda waa iga maqan yahay. Naagta waxaa weeye xukunta xafiiska, waxaan u malaynayaa soo galootiga, dadka markay soo galaan wadanka iyo inay xukuntaa u malaynaya, dadka dhoofinta iyo soo gelidda iyo inay xukuntaa u malaynaya. Marka naagtaas ayay soo hadal qaaday. Naagta afka markay saa uga soo hadal qaaday bay waxay ku buufis, uu ku buufiyey wixii uu watay oo gaanjada ku jiray.
Marka ninkaas kolley Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaas wax kiimikay ahaan karaan, sunbay ahaan kartaa. Ilaahay ha ka badbaadiyo miskiinadaas, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa gabadha keliya u dooda qof kasta oo aan cod lahayn. Runtii cid kasta oo aan cod lahayn ayay u doodaa. Soomaalida way ka dhalatay, taas way ku qasban tahay inay u doodo, iyadaa Soomaali ah. Waxa weeye taas waa, maxaan ku irahdaa, inay u doodo Soomaalida oo u hadasho, taas waxaa weeye waa waajib, waajib wey, waa fardu cayn wey. Laakiin dad kale oo muslimiinay u doodaa, sida reer Falastiin waxay u doodaa dadka soo galootiga, sida Mexicaanka iyo kale, dadka soo galootiga oo dhan, ajaanibta ayay u doodaa. Xataa kuwan cadaanka hadda waxay u doodaysay wiilkii iyo gabadhii la dilay ee dhalinyarada ahaa ayay u doodaysay, wayna diiday inay joojiso khudbadeedii. Waxay tiri geesisana dadka qaar ah, cisbitaal baa lagu qaadaya, cisbitaalkaa lagu geynaya, saabax. Way diiday. Waxay tiri meesha waxaan u nimi inaan sii wadano wey, waa in aan shaqadan u nimi aan dhammaystirnaa. Way wadatay hadalkeedii, khudbadeedii way wadatay, 10 ilaa 15 daqiiqo ayay waday. Kadib su-aalo la weydiiyey kadib ayay baxday. Haddana sida la sheegayo way fiican tahay. Ilaahay ugama dhigo sun xilli dheer ma aragta kusoo baxaysa oo dilaysa, Ilaahay ugama dhigo, sida hadda ka hor qolyihii koofi dhuubta ahaa ay ku sameeyeen nin qolyihii dhulka laga qaaday ah oo laga xoogay dhulkooda ah, dadka dulman ee masaakiinta ahaa. Marka waa dambe ayuu dhintay ninkii, sida la sheegay. Marka Ilaahay ha badbaadiyo, wax kale ma dhihi karno. Malaa'iga ha badbaadiso, insha Allah, Allaahuma aamiin. Cadow bay ishayaan, Allah ka qabto. Laakiin waa geesiyad, geesiyad Soomaaliyeed weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed geesnimada waa lagu yaqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha xifdiyo. Intaasaan ka hadlaayay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah xifdiyo. Dagaal ha gelina. Waa ujeedaan ICE inay dadka tooganayso. Dagaal ha isku gelina, dagaal ha isku gelina. Qofkii aan sharci lahayn owna gurigaaga ha kasoo bixin, gurigaaga ku jir. Kii sharci lahow, maxaan ku irahdaa, mudaharaadka iyo ka qayb gal, laakiin adigoo, maxaan ku irahdaa, dagaalamayn, gacan qaadayn, wax hub ahna ha isku qaadanina. Waa u jeedaan cadaankii bay dilayan, adinka idiima turayaan. Marka waxaa weeye Ilaahay idin badbaadsho dadka Soomaaliyeedow, dadka kalena Allaha badbaadsho. Odaygan waa axmaq, cid kastuu dilayaa, ma kala jecla, wax u kala jecelyaha maleh. Yurub buu u dhaaranaya, meel kastuu isku taagaya. Waa waxaas wuxuu ka cararayaa ceebihii ayuu ka cararaya. Xisbigaasna wuxuu isleeyahay bal soo bax mar kale, yaa wax waalan dooran doona. Kolley isagaaba dadka isku sii diraya odayga. Waxa la socdana wax caqli dhaama ma ah, waa waxa beeralayda iyo farmka iyo maxaa la dhahaa, meelaha reebaadiyaha maaragta, xoola dhaqatada iyo waxaasaa u badan, kuwaasa cunsuriga ugu badan, soo ma ogtay, oo koonayaasha iyo duurarka dega. Waxaasaa la socdo odaygan, waxaa jiran oo dhan baa la socda. Waraanii salaamayaa, Ilaahay idin badbaadsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waryaaya, like saara oo share dhaha oo subscribe dhaha. Yaa.